Halka qaar iyaga ka mid ah oo dalkan dhibaato badan u soo geystay oo jabkii iyo rafaadkii lagu dhacay soo jabhadeeyey oo Caare iyo ugaaskan la yidhahdo magaciisa Qoos iyo Qaas waxa la yidhahda garan maaye shalay hadlaayey ka midna ay eedaynayaan. Ugaasow, si gaara adiga kula hadlaya, xanuun baan ku hayaa. Shaqada ciidanka booliiska maanta dee nin Isxaaq ahayn jiray markii hore, xilku waa meerta baan ku leeyahay. Maalinba nin baa hayaa, janankuna shaqadiisa u wataa, wasiirka arrimaha guduhuna shaqadooda way wataan. Innaga oo joogna xadkeennii taaka u jirna, jabhadda samaystay ee Caarow aad kow ka ahayd ee halkaa ka soo dagaalamay ee kala furfuray dadkii. Waanu seexan weynay, sanad baanu hurdo seexan weynay. Jabuuti wayna ogeyn wixii ku dhacay, Eritreyana ogeyn, yani iyo caalamkii oo dhan baa runtii. Waxaan halkan xaalmarin iyo raaligelin iyo xaal golojooga ka siinayaa beesha Sacad Muuse.
Xogta Qarsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadka si toosa ugu jira hafayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo ku sugan dalka UK, magaalada London. Cawilo, waa kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababta aad noola soo xidhiidhay?
Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa, waan mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka dhegeysan doona, gaar ahaan dadkaan ku hadlay afkooda ee beesha Subeer Awal. Laba qodob baan usoo galay inaan aan kula soo kula aan kugu soo wacay. Qodobka koowaad, waxaan maanta dhegeystay niman aanu tolnahay oo kasoo jeeda gobolka Saaxil oo runtii hadallo aan munaasib ahayn ay ka soo baxeen oo ku socdaa beesha Sacad Muuse ee Subeer Awal. Waxaan halkan xaalmarin iyo raaligelin iyo xaal golojooga ka siinayaa beesha Sacad Muuse ee tolkaanu nahay ee aanu wada dhalanay. Hadalladii ka soo baxay nimankaas, wixii qalad ahaa ee sida tooskaa beesha ugu socday, xaal baan ka siinayaa, waan ka raaligelinayaa. Reerku kuma wada socdo hadallada noocaasa, kuma wada socdo waxaas. Maanta maalin ay beesha Subeer Awal ka midnimo isaga dhowdahay midnimadoodu ma jirto, hore umay dhicin. Markuu waxyaalo hore aan u jiri jirin baa reerka kusoo kordho, midnimadii iyo reernimadii ay barteen. Markaa taa laftigeedu cadow badan baynu yeelanaynaa oo dhinac walba laga soo galo oo sidii loo kala furfuri lahaa beesha ee sidii berigii hore ay ahaan jirtay ee loo bililiqaysan jiray, qolaba dhinac loo farataysan jiray la doonayo, tii baa meesha ka baxday. Marka qaar innaga ka mid ah laynoo soo adeegsanayaa, qaar kalaa weerar lagu soo qaadaya. Qaadan waabaa dad fara badan haysta oo midnimada Subeer Awalax iyo siday isku duuban yihiin, siday u wada socdaan ayaa dad fara badani absolutely aanay ku faraxsanayn. Marka dee dhinac walba waa laga soo gelayaa. Marka hadallada maanta ka soo baxay nimankaa qaar ka mid ah runtii oo si toosa u ataagay beesha Sacad Muuse ee aanu walaalaha nahay, ee aanu uriya diirkeed nahay, waxaan leeyahay tolka Sacad Muusow, arrinkaa xaal golo jooga ayaan idinka siiyey, ka raalli ahaada, waxbana hadayaan laga soo qaadin. Wax kaloo qaar wax ka mid ka badan baa inagu soo socota sidii laynoo furfuri lahaa, mid ka badan baa inagu soo socota sidii laynoo kala abtirin lahaa. Marka arrinkaas waa qodobka koowaad ee aan usoo wacay Cabdow in aan raaligelin bixiyo oo nimankaa xaal ka bixiyo. Qodobka labaad ee aan ku soo wacay waxa weeye, waxaan dhegaystay nin aan u malay inuu shalay hadlay oo ka soo jeedaa beesha Isxaaq oo maxaa Ugaas Qaas, Ugaas Qoos, waxaynkaas Ugaas Qoos baa la yidhahdaa. Ninkaasi wuxuu aad iyo aad u dhaleeceeyey oo u maagay Muuse Biixi iyo beesha Subeer Awal oo aflagaabado badan u geystay oo uu yidhi: "Dad midabaan idiin dhiibna, xaggaa geyseen? Dad midabaan idiin dhiibna, xaggaa geyseen?" Aflagaado fara badan. Waxaa kaloo uu aflagaado u jeediyey jananka ciidanka booliiska iyo wasiirkaba, isaga iyo ninka la Caare. Labadaa nina waan iyagana waan u jawaabayaa. Horta waxaan leeyahay, xukuumaddii hore waxay ahayd xukuumaddii ugu qiimaha badnayd ee ugu sharafta badnayd ee ugu Somaliland halkii ay gaadhay aan weli hore u gaadhin ayay ahayd, ee dal caalamka oo dhan laynaga wada hadal hayay, ee cadowgeennu uu lafdabar ka jabay, Ee aynu maalin dhowta dhegeysanaynay prime ministerka Soomaaliya oo leh waanu seexan weynay, sanad baanu hurdo seexan weynay. Jabuuti wayna ogeyn wixii ku dhacay, Eritreyana ogeyn, yani iyo caalamkii oo dhan baa runtii magaceennii kor buu u baxay oo kor buu u qaadmay, cadowgeennina wuu jabay. Markaa horta xukuumaddaas ahayd, laakiin waxaa la yidhi waxay maahmaah baa tidhahdaa gudyahay imaad jarteene badhbayba badhkeebaa kugu jira. Waxaad ka mid ahay raggii jebiyey ciidankeenii, raggii inaga oo joogna xadkeennii taaka u jirna jabhadda samaystay ee caarow aad kow ka ahayd, ee halkaa ka soo dagaalamay ee kala furfuray dadkii ayaad ahayd. Waxaa kaloo ku xogtay tii kale ee Laascaanood ka dhacday oo inaanay cidnaba ka qarsoonayn cidda dad ciidankeena jebisay iyo cidda halkaana keentay iyo cidda maanta oogina keentay waxay yihiin. Marka waxaan leeyahay xanuun baa ku haya, ugaaskaasaan u jawaabayaa. Ugaasow, si gaara adiga kula hadlaya, xanuun baa ku haya. Shaqada ciidanka booliiska maanta nin Isxaaq ahayn jiray markii hore ayaad aad iyo aad ugu mahmahday. Xilku waa meerta baan ku leeyahay, maalinba nin baa hayaa, janankuna shaqadiisa u wataa, wasiirka arrimaha guduhuna shaqadooda way wataan. Wixii dhacana dee iyagu may helin, laakiin xaq ba waxa weeye mas'uuliyadda ayay leeyihiin oo baaritaankooda iyo hawsheedaba cidna uma daba fadhiisanayaan. Marka adeer afka ka jeedi baan kuleeyahay, reerka ka jeedi baan kuleeyahay, goosgoosow ka jeedi. Arrinka dhacay maantana waan hubaa inaad qayb ka tahay, waan hubaa waxa dhacay inaad qayb ka tahay. Marka isagana intaasaan odhanayaa, labadaa erey baan kusoo wacay Cabdiwahaab naadir.
Cawilow, dhowaan waxaad bartaada Facebooka kusoo qortay qoraal aad leedahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa igala teliyey inaanan mucaaradada iyo eedahan aan u jeedinayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inaan ka daayo. Ugaaskan aad imika eedeynaysaana wuxuu ka soo jeedaa beesha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bal hadda arrimahaasi see isku qabanayaan?
Cabdiwahaabow, madaxweynihii hore waa runta, waa qoraalka waan qoray, warqad dheer baan shalay qoray oo aan kaga hadlayay cabrintu iyo xadhigu inaanu faa'iido lahayn, taasoo aan ku saleeyey ay qayb ka ahayd inaan ku qoray SNM may samaysateen oo manaynaan xorriyaddaan haysaneen haddii Siyaad Barre aanu ina caburinaynin oo ina xirxiraynin oo kii haddaba juug yidhahdaba aanu gudaha dhigaynin. Marka warqadaydu warqad noocaas uga dhignay, qaybta hoosena waxaa ku qoray in aan in dhoweyd aanan mucaaradnimada madaxweynaha cusub aan yareeyey, wixii ka horreeyey dhacdooyinkii imika ugu dambeeyey ka horreeyey aanan ka hadal, taasoo aan taladaas maalin aan la kulmay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, aan la kulmay, talooyinkiisii ay ka qayb ka ahayd inuu igula taliyey inaan yareeyo mucaaradnimada madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub oo aanan ka hadal aniga iyo ciddii aan matalaaba, taasoo runtii aanan ka filaynin. Hase yeeshee uu markii dambe ii caqli celiyey oo yii yani waa weeye wax weeye ammaana uu soo jeediyey, runtii ammaana uu soo jeediyey madaxweynaha cusub, igulana taliyey waxyaalo badan baa ku gadaaman, waa xukuumad cusub, colaado badan baa jira, marka in aanu ka dayno mucaaradnimada degdega ah iyo in aanu u fududayno inaanu jaanis ka helaan kuwa kale cadowga ku ah ama dalkeena cadowga ku ahba inay jaanis ka helaan. Taladaas oo madaxweynuhu siiyey ayaa runtii qaatay. Markaa arrinkii Agabar wixii ka dambeeyey ayaan soo dib u soo celiyey inaan ka hadlo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Intiisa hore waxaan ku koobnaa uun wasaaradaha, dadka shaqaalaha dhibaatada u geystay waxaas iyo wasiiradaas ayaan ku koobnaa. Marka warqadaydu warqad noocaas tahay.
Markaa maxay ka dhigan tahay?
Cabdi Cabdow, soco.
Maxay markaa ka dhigan tahay in madaxweynihiina la eedeynayo, madaxweynihii hore la leeyahay isagaa waxaan ka dambeeya, adigiina aad fariintii aad usan kuula taliyey ku yidhi inaanad mucaaridin?
Cabdow, dadkaa kala duwanaagsan, dadkaa kala nooca waxa weeye maalin walba waxaynu aragnaa xukuumadda cusub oo madaxweyne hore eryanaysa oo uu ka hadduu suuqa usoo yaro baxo, hadduu masaajka tago, hadduu salaada jimco soo tukado, wax laga sheegayo laga hadlayo.
Isagana heerku taagay waxa weeye, Cabdow, aniga kalada keligay muu siinin. Waxaa jirtay maalin uu tegey, habeen uu tegey meesha la yidhahdo Summer Time, oo dad fara badan oo reerka ay la kulmeen. Waxay ii soo sheegeen saddex qof oo ka midii taladaa aniga siiyey inuu iyagana siiyey, uu qof walba ku waaniyey inay yareeyaan mucaaradnimada madaxweynaha cusub iyo xukuumadda. Halka qaar iyaga ka mid ah oo dalkan dhibaato badan usoo geystay oo jabkii iyo rafaadkii nagu dhacay soo jabhadeeyey, oo Caare iyo Ugaas kan la yidhahdo magaciisa Qoos iyo Qaas waxa laga garan maaye shalay hadlaayey ka midna ay eedaynayaan madaxweynihii iyagu ay lugta qabteen ee cadowga u jebiyeen ee ay qayb ka ahaayeen dhibkii ina soo gaaray iyo dalkeena maanta ha qayb ka mid ay maqan tahay. Marka dee waanu kala duwan wanaagsannahay baan odhan karaa, oo annaguna saasaan uga daynaynaa iyaga oo aanu ognaa waxay samaynayeen, inaanu annaguna wixii ay samayn jireen xitaa ruuxu ka mid aanu samayno yaanu uga turayna. Iyaguna weli iyagoo xukuumaddii haysta oo dalkii xukumaya ayay maalin walba TV-ga la soo fadhiisanayaan hadallo noocaasa iyo xukuumaddii hore waxay samayn jirtay iyo beesha. Waxay kaloo ay imika ay caadaysteen labadaa xile, labadaa nina jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha, inay 24 hours ka hadlaan iyaga iyo qolo kale qayb ka mid a qolada deegaanka bari ku caba. Markaa laakiinse waxa weeye halkaa waxaa ka caddaanaysa in la kala duwan wanaagsan yahay oo aanu dee Ilaahay bini'aadankiisa uu si kala duwan u abuuray ee aanu isku soo abuurin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble.
Thank you, walaal.